Fadhigii maanta ay yeesheen mudanayaasha Golaha Guurta Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir gudoominaya gudoomiyaha golahaasi Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa xildhibaanadii kasoo xadiray fadhigaasi waxaa la geliyey cod sidii loogu qaadi lahaa in guddi loo xil saaro xalka gaadhista muddo kordhinta doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada.
Saaka waxaanu soo jeedinaynaa magacyada guddidii muddo kordhinta golaha wakiilada. Waynuu codaynaynaa sidii dhaqanku ahaan jiray. Waa idiin yeedhinaynaa marka hore, waynu u codaynayna. Naasir.
Sidaa uu sheegay guddoomiyaha goluhu, waxayna soo gaadhay qoraal lagu soo hagaajiyey guddoonka golaha guurtida oo ka yimi madaxweynaha 18-kii bishii afraad 2026-ka, ujeeddadiisuna tahay qabsoomidda doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Sida ay tahay ujeeddadu inaynu talo ka soo jeedinno, go'aano ka gaadhno. Mudanayaal, markii aan arkay sida ku cad qodobka 42aad firqadiisa saddexaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, haddii doorashada golaha wakiiladu ku qabsoomi weydo duruufo adag awgood, golaha wakiilada ee xilka haya ayaa sii wadaya xilkiisa ilaa ay ka dhammaanayaan duruuftaasi, lagana qabanayo doorasho lagu soo dooranayo golo cusub. Duruufaha adagi waxa ay ka koobnaan karaan dagaal baahsan, xasilooni darro gudaha ah, aafo dabiici ah oo culus sida dhulgariir, cudurro faafa iyo abaaro culus. Waxaana duruufahaasi qiimaynaya isla markaasna go'aan kama dambays ah ka gaadhaya golaha guurtida kadib marka ay xukuumaddu soo jeediso jeedintaas u soo gudbiso. Soo jeedintu waa qoraalkaa uu madaxweynuhu inoo soo gudbiyey. Markii aan arkay sida ku cad qodobka lixaad firqadiisa afraad ee wax ka beddelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, xeer nambar 91/23, haddii ay caddaato in doorashooyinka madaxtooyada, golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanku aanay ku qabsoomi karin wakhtigii loo asteeyey sababo farsamo awgood ama arrimo kale oo ka baxsan xaaladaha ku xusan qodobka 38aad iyo qodobka 42aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa go'aanka ku saabsan muddada kordhinta xilhaynta ka gaadhaya go'aan golaha guurtida kadib marka ay helaan soo jeedinta madaxweynaha oo ay ku lifaaqan tahay tala soo jeedinta komishanka doorashooyinka qaranka. Qoraalku madaxweynuhu soo gudbiyey waa kan, tala soo jeedintii komishankuna waa qoraalkan kale ee ku lifaaqan qoraalka. Markii aan arkay sida ku cad qodobka 46aad firqadiisa labaad ee wax ka beddelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, xeer lambar 91/23, in farsamo ahaan laga hirgeliyo in diiwaangelinta codbixiyayaashu noqoto mid joogto ah, isla markaana laga heli karo degmo kasta, komishanka doorashooyinka qaranku waxa uu waajib ku yahay, waxa waajib ku ah inuu qabto diiwaangelinta codbixiyayaasha doorasho kasta ugu yaraan 6 bilood ka hor. Markii aan arkay qoraalka komishanka doorashooyinka qaranka ee sumadiisu tahay ta x komishanka doorashooyinka qaranka x k/k/6/286/2 2026, kuna taariikhaysan 31-kii bishii koowaad 2026-ka, kuna saabsan qabsoomidda doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxa aan halkan idinku soo gudbinayaa tala soo jeedinta komishanka doorashooyinka qaranka oo ku lifaaqan qoraalkan, kuna saabsan qabashada doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland, si aad uga gudataan waajibkiina dastuuriga ah una fulisaan mas-uuliyadda idinka saaran, iyadoo la waafajinayo qodobka 42aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobka lixaad ee wax ka beddelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka qaranka